Ciidanka la magacbaxay Badbaado Qaran ee militariga ah ee kasoo horjeeday muddo kororsigii Farmaajo kuna sugnaa xaafadaha Muqdisho ayaa galabta iskaga baxay halkaasi, iyadoo la fulinayo heshiiskii la gaaray. Isla galabtana deegaano ay ka mid yihiin Mirinaayo iyo degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag waxaa booqasho ku tagay ama kormeer ku tagay soo indheindheen ra-iisul wasaare Roble.
Ciidanka Badbaado Qaran ee kasoo horjeeday muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xildhibaano ka mid a golaha shacabka ee ku sugnaa degmooyinka Howlwadaag, Hodan, Cabdicasiis iyo degmada Kaaraan ayaa galabta isaga baxay goobihii ay ku sugnaayeen kadib markii heshiis uu shalay dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddiga farsamada uu xilsaaray xalka geenista ciidankaas iyo sidoo kale midooda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tegay goobihii ciidanku ay baneeyeen, waxaana uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar uu ka codsaday in la sugo goobaha amnigooda, islamarkaana hadda kadib wixii ka dambeeya amniga ay mas-uul ka yihiin ciidanka booliiska. Waxa uu sheegay Rooble in galabta uu si rasmi u bilowday qorshaha ciidamada looga saarayo xaafadaha dhufiisyadii ku yaalana laga qaadayo, gaar ahaan Mirinaayo, Siigaale ilaa iyo xaafadda Barmuudo.
Waxaa farxad weynay ah maanta inaan imaado isgooskii Mirinaayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkan uu matalayo taliyahooda Xijaar. Xijaar, ku soo dhowow isgooska Mirinaayo. Soomaan meeshaan taaganahay waa kaa codkaasaan rabin inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad waa mahadsantihiin.
Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii heshiis lagu gaaray maalnimadii Arbacada ahayd magaalada Muqdisho, kaasoo dhigaya inay dib ugu laabtaan xeryaha ciidanku ay ka yimaadeen muddo 48 saac gudahooda, iyadoo aysan jirin wax loo raacan karo saraakiisha qabta tabashooyinka ka dhanka ah taliska ciidanka xoogga iyo booliiskana si gaara loo xallin doono, iyadoo arrintaas loo xilsaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Tan iyo markii madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu amniga doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa magaalada Muqdisho ka jiray xaalad deganaana, iyadoo sidoo kale ay socdeen dadaalada nabadda lagu helayo, maamul goboleedyada qaarkoodna ay aqbaleen inay kasoo qaybgeli doonaan shirkii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha. Waxaana socda hadda qorshaha xasilinta caasimadda iyo ka saaridda ciidankii muddo kororsiga kasoo horjeeda ee Badbaado Qaran.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliyana galabta waxa ay ku dhawaaqday ama ay sheegtaba inay dib usoo celisay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ah oo dowladda Kenya ay la lahayd, oo markii horeba dowladda federaalka iyaduna ay sheegtay inay jirtay. Isla maanta dowladda ayaa sheegtay in xiriirkaas ay dib usoo celisay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadoo ilaalinaysa danaha daris wanaagga ee dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya oo horey Soomaaliya xiriirka ugu jirtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, iyada oo lagu saleynayo mabaadi'da ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka waxuu hadalkiisa intaasi ku daray in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay arrintan ugu mahadcelinayaan amiirka dalka Qatar oo tilmaamay in arrintan uu dadaal badan ku bixiyey.
War murtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintaa.
15-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2020-kii ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in xiriirka diblomaasiyadeed ee u jirtay dowladda Kenya oo ay ku eedeysay xadgudubyo siyaasadeed iyo faragelin isdaba joog ah oo muddooyinkii dambe ay ku haysay madax banaanida Soomaaliya.
Dalalka la yiraahdo G7 ayaa ku hanjabay in culeys siyaasadeed ay saari doonaan haddii hogaamiyaasha Soomaalida ah ay keenaan doorasho isbarbar socta. Wadamada ku bahoobay ururka la yiraahdo G7 ee awoodda dhanka warshadaha dhaqaalaha ah ayaa soo saaray bayaan si wadajir ay kaga hadlayeen xaaladda Soomaaliya, iyagoo walaac xoogan ka muujiyay ismariwaaga dhanka doorashada. Ugu horeyn, dowladaha G7 ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha shacabka ay dib kaga noqdeen muddo kordhinta loo sameeyey hogaamiyaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo, iyadoo inta ay ku dareen in xal laga gaaro ay muhiim ay tahay wadahadalada dhanka doorashada, dibna lagu laabto miiska wadahadalada. Waxaan soo dhaweyneynaa ansixintii baarlamaanka 1dii Maaj oo ay ahayd in dib u bilaabaan wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in lagu dhammaystiro hanaanka doorasho ee ku saleysan heshiiskii Sebtembar 17-deeda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha horumarinta dhaqaalaha ee dalalka laisugu yiraahdo G7. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in toddobada dal aysan taageeri doonin doorasho isbarbar socota, islamarkaana ay horseedi karto xasilooni darri. Dalalka G7 ayaa waxay ku booriyeen madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, iyagoo u digaya inaan la qaadan tallaabo keeni karta isku dhacyo ama rabshado dhaca. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa inaysan taageeri doonin geedi socod doorasho isbarbar socota, waxaana taageeri doonaa dadaalada soconaya, taasoo horseedi karta in nabad wadanka uu u horseedo. Muddo xileedka dhammaada hay-adaha dowladdu waa in si deg deg ah doorasho loo aadaa oo la xakameeyaa ficilada guracan ee keeni kara dhibaato ama rabshado ka dhashay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wadamada G7. Ugu dambeyn, dalalka ku jira ururka la yiraahdo G7 ayaa waxa ay kaliyiin wadamada Canada, Faransa, Germany, Italia, Jaban, Faransiiska iyo Mareykanka ayaa ku goodiyey inay wax ka bedeli doonaan qaabka ay ula macaamilaan Soomaaliya haddii aysan isbedel dhaba la imaan hogaamiyaasha Soomaalida ah. Haddii aysan taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamka ay wax badan ay ka bedesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurteedka kasoo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeestay hanaanka doorashada Soomaaliya ee hadda isbarbar socota ama sida wax loo wado. Waxayna xubnahan ay ku taliyeen in dhinacyadu heshiis rasmi ay gaaraan si loo ambaqaado doorasho wada ogol ah. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo weli ismariwaa uu ka taagaya doorashada dalka, kaas oo mucaaradka iyo xukuumadduse wadahadallo hadda ay u socdaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegaynaa degmada Luuq ee gobolkaasi Gado. Waxaa lasoo warinayaa in halkaas Al-Shabaab weeraro, waa degmada Ceel Waaqandhehe, Al-Shabaab halkaas maanta weeraro ku bilowday qaraxyo iyo dagaalba ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gado.
Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Africa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceelwaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo saacado socday. Dadka degmada ku nool ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay aadka isku wadaarsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac, balse aysan ilaa haatan la xaqiijin karin. Sidoo kale dadka degmada ku nool waxa ay sheegeen in ay cabsi ballaarani soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeelo dagaalka. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ayaa waxaa war lagu daabacay baraha internetka iyagu taageero lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay askar uu ku jiro sarkaal laba xidigle ah oo na tirsanaa ciidanka militariga wadanka Kenya, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhiggii ay ku sugnaayeen ay soo weerareen dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay kordhiyaan weerarada gaadmada ah ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Africa AMISOM ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in dowladiisa u gudbin doono shakhsiyaadka hortaagan qabsamidda doorashada Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa inay dhowaan ay soo bandhigto magacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gondaha ku dhegan doorashada Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa tegaya magaalada Washington si uu dowladiisa ugu soo bandhigo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kulugta leh in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya ka dhacda. Ambasador Donald Yamamoto ayaa kulan ay yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah waxa uu ku sheegay in looga yeeray Washington si uu warbixin uga siiyo Maraykanka dadka kulugta leh in ay dib loo dhigo doorashada, taasi oo khatar ku ah amniga Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ka cabsi qabto in doorashada dib loo dhigo. Maraykanku waxa uu weli oo wadaa howlgallada militariga ah ee wadajirka ah ee taageeraya ciidanka xoogga dalka ee SNA. Talaadadii askari ayaa inooga dhintay gudaha Soomaaliya. Soomaalidu waa in ay wajahdaa Al-Shabaab oo aysan ka mashquulin kuna mashquulinin arrimaha siyaasadda, ayaa uu yidhi safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, isaga oo shirka ku sheegay beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah hadalkaasi. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu Maraykanku uu diyaaro u yahay inuu caawiyo Soomaaliya, kormeerka doorashadana kasii caawiyo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dhowaan ay kala baxday Soomaaliya ciidamo fara badan, kuwaasi oo hore u ballan qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday ee Maraykanka, Donald Trump.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda waddankaasi Qatar ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii xeerlaalinta dalkaas ay ku eedeeyeen eedeymo la xiriira musuq maasuq. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa amray in la xiro wasiirka maaliyadda dalkaasi Qatar, Al Shariif Aymad, kaasoo qeybo ka mid ah baaritaano lagu sameeyey la ogaaday lacago dowladdu si qaldan loo isticmaalay iyo xadgudubyo dhanka awoodda dowladnimeed awoodda dowladda, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Qatar goor dambe oo caawa maqribkii, waa goor dambe oo galabta maanta. Wakaalada wararka ee Qatar ayaa maanta wareysi ee baahisay lagu sheegay go-aankan in lagu gaaray kadib markii dib eegis lagu sameeyey dukumiintiyo iyo warbixino ku saabsan dembiyada loo haysto wasiirka iyo lacagaha dowladda oo si qaldan loo isticmaalay. Baaritaan ballaaran ayaa hadda socda, ayaa lagu yiri warbixinta lagu daabacay bogga wakaalada wararka ee dowladda Qatar. Xeerlaalyaha guud ee qaranka waxa uu amray in la xiro wasiirka maaliyadda Al Shariif, waxaana su-aalo la weydiin doonaa oo ku saabsan arrinta kasoo baxday. Waa arrimo badan oo kusoo baxay oo la xiriira dembiyo la xiriira xafiiska dowladda iyo in si qaldan loo isticmaalay ama loo adeegsaday lacago dowladda iyo ka faa-iideysiga kursiga awoodda dowladnimo, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay wakaalada wararka. Ma jiraan wax faahfaahsan oo intaas dheer oo kasoo baxay dhanka dowladda. Wasiirka maaliyadda wadankaasi Qatar ayaa kaalin weyn ku lahaa koobca bangiga dowladda iyo sidoo kale bangiyada gaarka loo leeyahay. Wasiirka maaliyadda ayaa tan iyo sanadkii 2013 xilkani hayay, wuxuuna xubin ka yahay guddiga awooda badan ee Qatar ee maamulo sanduuqa lacagta ee Qatar, Qatar Investment, kaas oo la sheegay in 300 bilyan oo dollarka Mareykanka ay ku jiraan. Wasiirkan ayaa eedeymahan ay imaanayaan xilli dalkaasi Qatar la sheegay in maalmihii dambe uu wajahayay dhaqaalaha wadankaas oo ay soo baxayeen musuq maasuq xoogan oo dowladda ka jira. Wasiirka ayaa 2020-kii waxaa loo aqoonsaday inuu wasiirka maaliyadda ugu wanaagsanaa ee dalkaasi, qiimeyn la sameeyey iyo wargeysyada caalamka ee ka faallooda dhanka maaliyadda, taas oo lagu muujiyey sida Qatar ay u kobcay dhanka dhaqaalaha.